Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wa calaa aalihi wa asxaabihi shurafaa, wabacdu. Bulshada muslimiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa bishii Ramadaan inay si rasmiya u dhalatay caawa oo Arbaca ah biidni illaahi tacaala. Waxaa laga arkay qabalaha Dhufayska oo magaalada Shabeelley aada ugu dhow. Hadda ayaan rabaa inaan baabuur qaato, culimmadii aragtayna shaashadda aan soo fadhiisiiyo, halka aan ku taskiyeyno biidni illaahi tacaala ood ila aragtiin. Laba nin baa aragtay, laba nin oo culimo ayaa aragtay. Aad bay macnaha maad aragtay meeshu noogu dhowdahay. Labadaa nin magacyahoodu waxay kale yihiin: mid waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aqbal Nuux Khaliil Goohe ayaa la yidhaahdaa. Waa nin weyn oo culimo ah, degmooyinkan iyo qabaleeyadan mashhuur ayuu ka yahay. Halkaa goobtaa macnaha maad aragtay uu ku arkay xarun buu ku leeyahay oo masaajid iyuu ka dhisay. Waa nin macnaha caam ahoo layska garanaya, qabaleeyadan iyo degmooyinka waa la yaqaanaa. Ninka labaad ee la arkay waxaa la yidhaahdaa Dheeg Cabdi Aw Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Duud dheer bay fuureen biidni illaahi tacaala oo halkaa masaajidka ka korraysay. Runtii aad bay isku xil saareen, bisha way baadheen, si rasmi aanan u aragnay bay yidhahdeen biidni illaahi tacaala, iyadoo aad u yar. Isla halkii annagoo duuddii ku taagan oon ka dhaadhicin bay dhacday bay yidhaahdeen. Xaggaa bari bayna u yar janjeedhay bay yidhahdeen biidni illaahi tacaala. Marka waan idinla wadaagi doonaa wixii faahfaahina. Culimada ayaan gaadhi, baabuur baan qaadani biidni illaahi tacaala, shaashadda ayaan soo fadhiisiini, halkaasay si fiican inoogu warrami doonaan biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.